Walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Maka iyo beytka Ilaahay u ducaynayey, wuxuu yihi: "Rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraat." Ehelkiisa Ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa Maka beled aamin ahoo nabadgelyaa, ahalkiisana Ilaahu waxaad ku rasaqdaa midho iyo thamaraat iyo risq waasaca, Ilaahu ku arsaaqo sii. Marka walaalayaal, nabadgelyada ha laga wada qayb qaato, ha la soo dhoweeyo. Beelaha nabadgelyada iyo gogasha loo dhigayona ha aqbaleen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha laga wada cabsado. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda in laga ilaaliyo nabadgelyada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagaga cabsado, amarka Ilahay iyo amarka rasuulka loo hogaansamo. Walaalayaal, kelmadeennan maanta ku saabsan waxay ku saabsan tahay amniga iyo nabadgelyada, gaar ahaan shaqaaqadii ka dhacday Ceergaabo, shaqada laga shaqaynayo ee madaxweynaha iyo xukuumadda gogasha nabadeed ay dhigtay, taas oo loo baahan yahay inaynu ka wada qayb qaadanno oo aynu kaga qayb qaadanno nabadgelyo, qalbi wanaagsan, quluub fiican, Alla ka cabsi, soo dhoweyn fiican aynu kaga wada qaadanno shacabka Ceergaabo dhammaantood. Nabadgelyada walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala Quraysh waxyaabuhu ugu mana sheegtay waxaa ka mid a inuu nabadgeliyey, gaar ahaan laba waqti oo ay safri jireen, oo ay u safri jireen, waqtina Shaam ay safarka u doonan jireen, waqtina Yaman ay u safri jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khowf." Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ha caabudeen Rabbiga ka nabadgeliyey gaajo iyo cabsi ka nabadgeliyey. Walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Maka iyo beytka Ilaahay u ducaynayey, wuxuu yihi: "Rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraat." Ehelkiisa Ilaahu beledkan waxaad ka dhigtaa Maka beled aamin ahoo nabadgelyaa, ahalkiisana Ilaahu waxaad ku rasaqdaa midho iyo thamaraat iyo risq waasaca, Ilaahu ku arsaaqo sii. U fiirsado walaalayaal, Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu horreysiiyey nabadgelyadii iyo risiqii, nabadgelyadiiba horreysiiyey. Sababtuna waxa weeyaan walaalayaal, haddii aan nabadgelyo la helin risiqu kuu dhadhami maayo, waxna ku tari maayo. Marka walaalayaal, nabadgelyada ha laga wada qayb qaato, ha la soo dhoweeyo. Beelaha nabadgelyada iyo gogasha loo dhigayona ha aqbaleen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha laga wada cabsado, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Nolosheennaa ku jirta adduun iyo aakhiraba, xayaatadeennaa ku jirta nabadgelyada. Iska daa bini aadamka iyo xayawaanaadka walaalayaal, kama maarmaan, oo shimbiraha yaryar waxay xitaa maaragtay awkaartooda iyo buulashooda dhigtaan dhirta dusheeda ayay dhigtaan, nabadgelya halkaa bidayaan. Saasoo kale bahalaha godadka gelaya ee waaweyn waxay halkaa u gelayaan oo u cararayaan, waxay u cararayaan oo u gelayaan nabadgelya halkaa bidayaan walaalayaal. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay siyaasadda in laga ilaaliyo nabadgelyada, Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga cabsado, amarka Ilahay iyo amarka rasuulka loo hogaansamo, beelaha gogosha loo dhigaya ay aqbalaan, la isugu yimaado, gacanta la wada qabto, xukuumad iyo shacab dhammaanba. Aad iyo aad ha loo dadaalo.